Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hoolka xarunta kaydka qaranka ee ururka Bisha Cas ee Somaliland. Xaruntani oo ah goob looga gurman doono guud ahaanba gobolada dalka hadba kii uu ka dhaco aafooyini ayaa waxaa yaalla guud ahaanba dawooyinkii loogu talagalay gurmadka degdega. Waxaanay mas-uuliyiintani kormeereen islamarkaasna mid mid u dul istaageen dawooyinka yaalla xaruntani. Gudoomiyaha guud ee ururka Bisha Cas ee Somaliland Axmed Cabdi Bakaal iyo gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil ayaa sharaxaad ka bixiyey xaruntani.
Xafladda qiimaha leh ee la isugu yimidna waxa weeyaan furitaanka hool weyn ama istoor ama bakhaar kay doonta ha noqoto loogu talagalay in loogu adeego howlaha gargaarka degdega ah ee Somaliland ka dhaca xagga caafimaadka, ama shubanbiyood ha noqoto ama koleera ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Halka waxaa ka muuqda xarun weyn oo dhismo weyn oo aynu gudihiisa geli doonno, aynu eegi doonno, iyo qalabka yaalla. Qalabkaasi waa qalab loogu talagalay Somaliland oo dhan in loogu gurmado wixii degdeg ee dhaca ee ugu horreeya koleeruhu. Waxaa xaruntaasi dhisay Laanqayrta Cas ee Canada ama Canadian Red Cross. Maanta laga bilaabo insha Allah waxay noqon doontaa xarun ay iska leedahay Somaliland. Qalabka yaalla innagaa iskale, dawada taalla innagaa iskale.
Waxaa noo farxada madaxda faraha badan ee hawshan maanta noogu timi, la wareegii lala wareegi lahaa istoorkan aynu joogno oo mid aad loogu baahnaa ahaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa, ilaa baa mahadda leh, laakiin qolyahan nala shaqeeyey ee Kanadiyanka ah ama federationka ah ee sida waxaa noola shaqeeyey ee hawsha badan nala qabtay ee dalku u baahnaa, markii horena xanuunkii nala adhib tiray, iminkana saadkii nooga tegey, Ilaahay naguma soo celiye. Haddii wax soo noqdaan ayagana waa aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa.
Runtii maanta waxaa farxad weyn inoo ah xaruntan cusub ee maaragtay loo dhisay dadweynaha gobolka Togdheer ee ay maaragtay dhistay oo ay inagu wareejinayso Laanqayrta Cas. Waxaa hawshan aad ammaan ugu mudan Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hoolkani wuxuu noqon doonaa, sida uu ka warbixiyey guddoomiyuhu Bakaal, stoodh wixii yaalla loogu deeqi doono ama loogu gurman doono lixda gobol ee Somaliland marka ay yimaadaan xaaladaha emergency-gii.
Somaliland launched an international appeal through the International Federation of the Red Cross, and Canadian Red Cross subsequently responded to that and deployed a CTC, Cholera Treatment Center, to Burao.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin ayaa ururka Bisha Cas ku ammaanay doorka ay kaga jiraan taageeridda shacbiga reer Somaliland.
Runtii waxaan la ilaawi karin kaalinta ay Bisha Cas kaga jirto horumarinta caafimaadka dadka reer Somaliland. Runtii dee dhismahan aynu hoos joogno iyo qalabka yaallaa waa lama qiyaasi karaya lacagta ku baxday, laakiin waxaa si fudud loo sheegi karayaa ujeeddada loo sameeyey waxa ay tahay. Waxa weeyaan runtii casharadii laga bartay waxyaalihii culayska badnaa ee gobolka Togdheer ku yimi, waxyaalihii laga bartay waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo xaruntan si wasaaradda horumarinta caafimaadka ay uga taageeraan arrimaha gargaarka degdega ah oo inta badan dee Ilaahay naguma keena ay suuragal batay inay nagu soo noqdaan.
Sidoo kale maamulka gobolka ka degmada iyo guud ahaanba guddoomiyaasha lixda gobol ee ururka Bisha Cas ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii 17aad oo ka koobnayd 186 arday, kuwaasi oo bartay gargaarka degdega ah kana qalin jebiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa qalinjebinaya dafcaddii 57aad ee ka qalinjebisay gargaarka degdega ah oo tiradoodu ka kooban tahay 186 arday ama mutadawac, kuwaas oo qaatay gargaarka degdega iyo kombuyuutarka.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.